Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idii rajeynaa maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba, waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, faahfaahinta iyo jilciya, maasha Allah. Haye, aan idii isbagaareeyo, adinkuna isku bagaareeya ama isku jilciya ama isku faahfaahiya. Allaha sahloo saqiro. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aal daaweyn: da-da loo kaco daryeelka hormoonka waa da-dee? Su-aalaha qaarkood aaday muhiim u yihiin, maasha Allah. Da-dee horta loo kacaa daryeelka hormoonka? Maxaase keenay in loo kaco? Dabcan wax jiro, isbedel jiro, ya waayo aragnimo, da' socotay ila gara adiga. Dan markay jirto unbaa loo kacaa. Haddayna dan jirin ood wacanta ood wanaagsan tahay, haye, dhib looma wacdo. Hore Soomaali waxay u dhahdeen: "Sharu toog hay, kheyr waxba kuuma dhibe." Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Hormoonka markii loo kaco maxaa loo qabtaa? Kow, horta anigu waxaan aaminsanahay duco. Tan xigto, insha Allah, waa hubsiino. Howl kaleba intaana la gelin, hubsiino. Waayo haddii aad wax xalinaydo, way fiicantaa waxaa xalinayda inaad taqaanid. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Waa barnaamijkii faahfaahinta. Soo dhawaada, welcome. Haye, Soomaaliya waxay tiraahdaa: "God iyo nin loo wado lama kala qarin karo." Qof iyo wixii haysto inay isfahmaan way fiicantahay. Haddaanan qofka waxba haysan, waa inuu qofku fahmo: "Alxamdulilah, waxba igama qaldano." Qofka wuxuu seexanayaa hurdo macaan ee caafimaad leh markaa og tahay tuhunkii inuu ku daaye, tuhunkii inuu ku daaye. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hormoonka da'dee loo kacaa? 30-ka, 40-ka iyo 50-ka waa gabar haddaa tahay. Ninka ragga at anytime uu cilad la kulmo ama uu dareemo ama uu tabo ama uu tuhmo, asagu waa isbaar on. Maxaa qaldan adoo nin raga? Maxaa keenay liicliica qaar ama howlgabka qaar? Ila garo. Gabadhu laakiin physically ay dareemi kartaa arrinka inuu isdhaafsan yahay, xanuun, dibudhac, ila garo, iyo wax gaasiro sida caadadoon imaanin, dareenkoo yaraado, dhalodhaladoo yaraato, wixii lamida. Marka indhahadaa kuu macalina, xilligii adigu aad dareento unbaa la sameeya arrinkaa. So koo waa duco, labaad waa baaris. Okay, haddii inta laysbaaro wax soo baxaan, maxaa talaa? Aniga saan qaba shaqsiyan, ummadda aan la shaqeeyana aan kula taliyo, tala waa tii Ilaahay, dabiici. Okay, wax walba oo dabiiciga hoos yimaado duca dabadeed baan dadka kula taliyaa. So waxaan dhihi lahaa qof walbo isi soo baaray ee wax cun loo sheegay uuna ku faraxsanayn, dabiici doono, insha Allah. Kabacdina Ilaahay talada saaro, sug. Waayo cidna kuma dhihi karta maalin hebel ama maalin heblaayo bay kuu hagaagaysaa arrinka. Dembi waayo taas, xag Rabbi cidu kaagama soo warami karto. Waa un dadaal, dadaal, dadaal ilaa aa guusha ka gaarta ama isbedelka aad dareento. Saasaa laga wadaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Kow, da'daa sii daran oo in loo kaco ay definitely tahay 40-ka. Okay, 40-ga and 50-ga time harin. Qofkii 40 jiro waxna dareemayo ama gabadhii 40 gaartay isbedelna dareemayso, waxaan dhihi lahaa caafimaadkaaga wax kaaga muhiimsan ma lehe. Fadhiga oo kaca dantaada, insha Allah. Allahna ku garadsiiyo, waayo sometimes dantaadaadan garanaynin, waa iska amar. Okay, arrinka kale maxaan dhihi lahaa? Arrinka kale waxaan dhihi lahaa, horta hadduu qofku qalqalo ama qofku naxo ama qofku walwalo, waxba ma qaban kartid. Waqti badanaa qofka waxaa kaga lumo qaraacanka ama la meeraysiga. Marka nafta waxaa u roon farxad, sooma? Farxaddaasna waxaa lagaga shaqayn karaa duceyso, micnaha fahan. Haddaa xaas tahay.
Gabadhii xaasa way fiican tahay inay soojkeeda support ka haysato, waayo ayagaa wax ka dhexeeyaan, ayagaana hadday tahay qeybta ubad raadinta allaa baxshee, ayagaa ubad wada doonayo, ayagaa rabi lahaa inay ku guuleystaan qeybta taranka. Marka waa muhiim inuu soojkaaga, Ilaahay baa lehe, garabkaasii arrinkaa. Marka far keligeed fool ma dhaqda, bilaash looma dhihin. So taasna waa iga talo. Tan xigta waxay tahay, adiga oo ebedkaaba cunto Soomaali cuni jiray ama cunto bilaa nafaqaa cuni jiray, haddii aad kaniin bacrimisa xal ku raadido, waad isqayaantay. Okay? Nafta lama qayaano, nafta waa loo dadaalaa, waa la daryeelaa, waa loo duceeyaa, waa loo dulqaataa dibudhici ku yimid. Marka qof walba oo isla tacaal danayna, waxaan dhihi lahaa bacrimis xal ha ka raadinin, dheef xal ka raadi, waayo waad qalashay, sooma? Hormoonkii halaabay, fitamiinkii halaabay, tabartii halawday, bakteeriyada jirkaa badatay, isbedelaa imaaday. Marka isbedelkaasna qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So qofka wuxuu cuno ayuu kusoo tabar celiyaa, saasu fahan. Gabdhuhu marka maxay sameeyaan markay caado isku aragoo kale ama ugxaantaa daciifa lagu dhahoo kale, dhaqaatiirtuna ay dhahaan "Sorry, waxba kama qaban karno"? Ma aadaan dadka inta badan isdaryeelo, isku roon noqo, isnafaqe. Waxaa lasii aadaa kaniin bacrimisa ama birth control ah ee dhiigga lagu keeno iyo Clomid oo ugxaanta lagu bacrimiyo. That means adigaaba iskaga sii daraysidba. Laakiin waynan dadku haysan, soo maaha, fooljignaan badan iyo maaragtay ka taxadir badan iyo dhiirigelin badanayna haysan. Marka qaladkuma laha, laakiin way ficnaan leedahay gabar walba saas u fahansan tahay. Okay, arrinka kale waxay tahay bacrimiskii naftirkiisii dhakhtar baa kugula taliyey, dhakhtarkana waa la aaminsan yahay. In laysnafaqeeyo, isku roon la noqdo, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaaye, wax daryeela la doontana dadka way ka hoos baxdaa. Amiin tale iskuguma kaa toosta. Maxaa loo yiri? Tale waa tii Ilaahay. Waxaa loo yiri waxbaa siibana ama waxbaa sibxanayo. Marka way ficnaan lahayd gabar walba inay daryeel dabiiciya doonato, qaas ahaan quseeyo ama qaybay la tacaalayso ama caafimaadkoo dhan. Ninka raggaana same, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So talada wanaagsan way fiican tahay, tala waa tii Ilaahay, waayo informationka waa power, okay, waa nuur. Marka insha Allahu kheyr. Haye, qofba ko boqoli ku talada bilaash looma dhihin, tala waa tii Ilaahay. Okay, haddii qof ugxaanta daciif ka tahay, IVF dhakhtarka kula taliyo, maxaa talaa? Horta yaa kuu sheegaa? Weligaa ma maqashe in ay wax qaldan yihiin? Haddii laguu sheegay, waxa kugu habboonna ay daryeel tahay. IVF waa ismootis. Yaa aadi kara IVF? Qofkay wax isku raacsan yihiin. Okay, qofkay maasha Allah wax isku raacsan yihiin IVF waa aadi karaa. Inay wax isku raacsan yihiinna adiguba indhahaagaa kuu muuqdo. Soo gabar haddaa tahay, bil walba macaadeyda caadadaada iyo hormoonkaaga markii la baarayna maxaa aqbaar laga sheegay? Okay, kala fiican waxbaa kaa baaba'san iyo IVF lagugu tuuro iyo waxbaa kuu hagaagsan, laakiin because of that reason IVF ta aad. So one of the reason IVF loo aado oo aniguna aan 100% saboodo qofkaan dhaqaalaha ciilaynin waa gabadha tubooyinka ka xiran yihiin, ugxaanteeda okay tahay, hormoonkeeda okay yahay, wax walba dhag, just tubooyinka amarka Ilaahay xiran ama wasaq la xiran ama la xiran permanent u xiran. So taasna mar kalaan rabaa inaan faahfaahin kale ka bixiyo, dhowr marna waa ka bixiyey. Dad inta iskala tacaalay aan si gaara ula shaqeeyo, wasaq Ilaahay ka soo saaray, wasaqdaasna ay tahay just tubadiyo wixii ku jira Ilaahay kasoo siibay camal. Marka waxaan rabaa inaan si kale haddana idiin fahansiiyo, saa u fahantaan daryeelka dabiiciga wanaagga uu jirka uu leeyahay, hadday tahay nafaqeynta ama xuubkicinta ama sifeynta ovaryaha ama ugxaansidaha, sifeynta liningka makaanka ama derbiga makaanka, sidoo kale korinta ugxaanta damageka ah ama daciifka ah, sidoo kale xaajimacu markay noqoto badinta iyo caafimaadka cararayaasha. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Mar walba waxaan dhihi lahay da'da loo kaco.
Waxay ku xiran tahay 30-ka, 40-ka, 50-ka. Inkastoo 30-ka naftirkooda aan isdhigta dhehaynin, laakiin aad ha u walwalinina ma dhihi lahaa, waayo way yaryihiin, weli fursaday iska haystaan. 35 wixii ka dambeeya aad loogu dayriyaa dadka. So 40 isdhiga ma dheheen, 50 qof madaxa geliyo 40 plusna definitely waxaan dhihi lahaa waqtiga ha iska luminin. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiiragelin waayo, dhagtaha idiin taagnaato. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, waa inoo dhiiragelinta kale insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.